Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Meydad hor leh oo laga soo saaray dhismaha Hotel Elite. Taiwan oo xafiis cusub ka furtay Hargeysa. Axmed Madoobe oo ka hadlay weerarkii ka dhacay Hotel Elite iyo doorashadii New Zealand oo dib loo dhigay sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhowu diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 17-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay meydad hor leh oo laga soo saaray dhismaha Hotel Elite. Meydad hor leh ayaa maanta waxaa laga soo saaray hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maanta ayaa waxaa hoteelka tegay qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Banaadir oo baadigoobaya eheladooda ah oo ka maqan, kuna tuhmayaan inay joogeen hoteelka, waxaana laga soo saaray meydad ilaa iyo dhowr qofa. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Dame Sadiiq Aadan Cali waxa uu sheegay in 16 ruux ay weerarkaasi ku dhinteen, hase yeeshee ay kordhayaan dhimashada kadib markii meydad hor leh maanta laga soo saaray gudaha hoteelka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa ku sugan Liido, kuwaasi oo sugaya amniga, maadaama howlo nadaafadeed ay ka bilowdeen Hotel Elite iyo meelaha ku dhowdhow oo uu qaraxu saameeyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay ku dileen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Taiwan oo xafiis cusub ka furtay Hargeysa. Dowladda Taiwan ayaa maanta si rasmi ah xafiis cusub oo diblomaasiyadeed waxa ay ka furtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Munaasabadda xarigga looga jarayo xafiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirar ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale munaasabadan waxaa dhinaca online-ka internetka uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, isaga oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xafiiska ay ka furteen Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa horaantii bishii Luulyo ee sanadkan 2020 shaacisay inay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furayso magaalada Hargeysa si ay u xoojiso xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo ka hadlay weerarkii ka dhacay Hotel Elite. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii qaraxa ku bilowday ee gelinkii dambe ee shalay lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jubbaland ayaa tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday mashaqadaasi ka dhacday weerarka argagixiso, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Allo uga baryay inuu jannada ka waraabiyo dadkii shacabka iyo mas-uuliyiinta isugu jiray ee ku geeriyooday weerarkaasi, isaga oo kuwa ku dhaawacmayna caafimaad taam ah eebba uga rajeeyey. Inta la ogyahay 17 qofood ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka ku dhowaad 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaase loo malaynayaa in khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxaa dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa hoteelkaasi oo uu leeyahay Xildhibaan Cabdulaahi Macalin Nuur oo xubin ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa dadkii laga soo badbaadiyey weerarkaasi. Waa weerarkii ugu horreeyey ee sanadkani gudihii lagu qaado hoteel ku yaalla caasimadda Muqdisho, kaa oo ku yimid habacsanaanta amni ee labadii bilood ee ugu dambeysay laga dareemayey magaalada Muqdisho. Doorashadii New Zealand oo dib loo dhigay sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay doorashada guud ee waddankaasi saameynta xanuunka corona awgii. Qorshaha ayaa ahaa in doorashada ay dhacdo 19-ka bisha soo aadan ee Sebtembar, iyada oo hadda laga dhigay 17-ka bisha Oktoobar. Horaantii toddobaadkan ayaa magaalada ugu weyn ee waddankaasi dib loogu celiyey xayiraadihii saarnayd kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka caabuqa dilaaga ee COVID-19.
Balse mucaaradka waddanka New Zealand ayaa ku tilmaamay dib u dhaca ku yimid doorashada mid ay ku danaysanayso haweeneydani madaxda ka ah dalka New Zealand. Ugu dambeyn, dad badan oo ku biiray dibadbaxyada ka socda dalka Belarus. Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha waddanka Belarus ayaa waxa ay ku biireen tobannaan kun oo ruux, iyaga oo dalbanaya inuu madaxweynuhu iscasilo. Dibadbaxan ayaa ah kii ugu xoogganaa tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha looga soo horjeedo doorashooyinka dhowaan ka dhacay waddankaasi. Mucaaradka ayaa dadka ugu baaqayo inay isku soo baxaan xilli uu madaxweyne Lukashenko kusii kordhayo cadaadiska ah inuu xilka ka dego. Doorashadii Axaddii ka dhacday dalka Belarus ayaa la sheegay in markii lixaad oo xiriir ah uu ku guulaystay madaxweyne Alexander Lukashenko, kaasi oo ay mucaarad ku qaadaceen, sheegeenna in lagu shubay. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.